Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan maybaan ku salaamay dadweynaha na daawadahay. Marka lamaad way baan mahadnagaanay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo dhammaan health private sectorska oo degmada Baydhabo. Way baan dhamaaday shirka khaaska ee una lahayn Wasaaradda Caafimaadka. Way baan la hasagoroday iniyo umutalan wada shaqeeya, si siman lanka wada shaqeeya, waana laku hortaga intii laku hortaga karo cudurkan oo maaragtay masiibada ee caalamka ka socda, maadaama una ana wadanka maylara una era korno wadamada inta badan anin haysana preventionka ka filan mise treatmentka ka filan cudurkaas dilaaye una nin haysana. Wayba una ina badiyaanaysa aragtida oo lakula taladaw dhammaan baxda caafimaadka iyo maaragtay Wasaaradda Caafimaadka iyo laamaha ka shughul leh ee arrintan. Maybaa laska gorday iniyo maaragtay si guud iyo si gaar ah balan wada shaqeeyo oo lakuna shaqeeya, laiskula shaqeeya cudurkan si lanku hortaga lahay. Mar saddex iyo mar labaad wayba mahadceliyaan Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Ma fadheeda doonna insha Allahu unin wali noo keedan karaankaana oo wacyigelin iyo maaragne anti tabareeba unana dadaalo doona insha Allahu. Dadweynahan waliba lanka baaqay mise la ogeysiyey iniyo lan walbana si shaksi shaksiya prevention sameeya oo bulshada ku wacyigeliya iniyo meelaha qaar la iska koyna salaanta badan oo maaragne gacan qaadka la joojiyey, dadka oo maaragne inta badan oo maaragne inshagada meelo ku kulumayaan kulumadaas yaraayaan ye inshagada anka baaqana iyadana siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo noo qabatay wacyigelin loo sameynayo dhammaan isbitaalada private-ka ah oo ku yaala degmada Baydhabo. Annagoo isugu nimiday meeshan aan kulan ka qaadano cudurkan laga cabsanayo maanta oo Soomaali adduunka oo dhan kusoo batay, oon uga diyaar garoobayna haddii Soomaaliya uu soo galay iyo waxa waaye waa ka hortagiisa, oo Wasaaradda Caafimaadka ay hogaaminaysa maanta in dadka la wacyigeliyo, dhaqaatiirta iyo medical staffka meel kasta joogo loo diyaar gareeyo inay ka hortagaan cudurkan, aqoonna usii leeyihiin. In sidoo kaleetood bukaanada markay yimaadaan isbitaalada symptomska xanuunada ay la imaanayaan iyo coronaviruska symptomskiisa la isku babardhigo, la iskala tashado meel kastoo la joogo in laga hortago cudurkan oo gobolka aan joogno maanta. Cudurka oo ah waxa waaye cudur adduunka dhan dhibaato ku hayo, wacyigelintu meel kasta gaartay, qof kastana ay waxa waaye waa meesheeda ka gaarsiiso, oo bukaan ha ku yimaado ha ahaado, isbitaalka staffka jooga ha ahaado, waxa waaye bulshada isbitaalka aad joogto surroundingka ku ah oo kugu dhow dhow in dhammaan wacyigelin loo sameeyo, lagana wada shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa cudurka, loogana difaaci lahay dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Doctor Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeeti. Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka Xayaad oo ku yaala magaalada Baydhabo. Maanta waxaan ku sugannahay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaan kulan la yeelanay maamulka Wasaaradda Caafimaadka, ugu horeeya agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Doctor Xuseen. Waxaan ka wada hadalnay, shirku wuxuu ahaa ajandihiisii wada tashiga, inay wada tashi ka yeeshaan xaaladan wadanka ku cusub oo ah COVID-19, sidii wada tashi aan uga yeelan lahayn si wadajir ah isbitaalada private-ka ah oo ku yaala magaalada Baydhabo iyo Wasaaradda Caafimaadka. Waxa ay qaateen kulan wada tashi oo ku saabsan habka ugu habboon ee looga hortegi karo inuusan cudurkan ku faafin deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaan isla garanay sidii aan uga wada shaqayn lahayn si wadajir ah ka hortegista cudurkan coronavirus. Waxaana ku ballanay inaan wada shaqeyno, si wadajir aan u wada shaqeyno, maadaama bulshadu ay tahay bulshada mataqaanaa bulshada reer Koonfur Galbeed, maadaama Wasaaradda Caafimaadka ay uga xil saaran tahay barnaamijkan coronavirus. Waxaana ku ballannay inaan ka wada shaqeyno xaaladan Koonfur Galbeed, inaana yeelano mataqaanaa wada shaqeyn isbitaalada private-ka ah inay la shaqeeyaan Wasaaradda Caafimaadka, ayna mataqaanaa il gaar ah ka fiiriyaan, ay ku fiiriyaan bukaanada imaada isbitaalada. Haddii aan la kulannana, Ilaahay nooma kasee, cases COVID-19, inaan la share garayno wasaaradda, aanna kala shaqeyno wasaaradda Siday uga guuleysan lahayd mataqaanaa xanuunkan. Waxaana bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo, aan u sheegayaa inay ka taxadaraan, ayna mataqaanaa difaac ka galaan, ayna ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka, insha Allah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafaddana, aada u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa shir la yeelanay xarumaha isbitaalada ee gaarka loo leeyahay magaalada Baydhabo. Waxaana shir gudoominaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xuseen. Ujeedada shirka wuxuu ahaa, maadaama wasaaradda caafimaadka ay wado qorshihii loogu hortagi lahaa islamarkaana lagu xakameyn lahaa cudurka faafa ee coronavirus. Ujeedada shirka wuxuu ahaa in xarumihii ay yihiin xarumo shaqeynayo, maalin walba ay la kulmaan bukaano, in mataqaana qaabkii ay la tacaamuli lahayn bukaanada oo iyagoo tixraacaya shuruudaha mataqaana qaabkii loogu fogaan lahaa islamarkaana loogu taxadiri lahaa qofkii qabo cudurkaas calaamadihiisa ay ku arkaan, in ay wasaaradda soo wargeliyaan, maadaama wasaaradda ee maalmahan dhan ay wado qaabkii loogu hortagi lahaa isla markaa loogu xakameyn lahaa. Iyaguna way naga ajiibeen, wayna ku mahadsan yihiin maadaama ay shirkaas kasoo qayb galeen. Waxyaabaha oo go'aanka laisla gaarin waxay tahay in ay wada shaqeyn oo fiican ay dhexmarto wasaaradda iyo xarumaha gaarka loo leeyahay isbitaalka, si bulshada cudurkaas loogu ilaaliyo islamarkaana loogu badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.